24 bilood oo aan ula jeedo 2 sano ayuu waddanka ka maqnaa sheekha guud ee xarumaha Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, oo aad u garanaysaan Sheekh Rusheeyare, kaasoo markii ugu horeysay dib dalka ugu soo laabtay kana bilaabay isla shaqadiisii looga bartay ee shifada xarunta dhexe xarunta cilaajka Daarutooba uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, isgoyska Baarwax, gaar ahaan nabaaxiga biyo-degeenka ee Carwa Iidka. Sheekha ayaa waxa uu howlihiisii caadiga markii uu ka dhammaaday ee qur-aansaarka ruqyada uu ku dul akhrinayay bukaanadii sida lama filaanka ee kula kulmay gudaha xarunta Daarutooba, ayaa waxa uu si shuruud la'aan ah 2 sano kadib gurigii ugu horeeyey oo sixirka bixin u aado uu noqday qoys Soomaaliyeed oo danyar ah, islamarkaana uu sheekha isagoo safar soo galaya, sidoo kalena shaqadii shifada horeyna uga bilaabay, u dulqaadan waayey shayaadiinta dhibka ay ku hayaan qoyskan daruufaysan, kuwaasoo nasiib u helay in Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle dartooda isagoo aan nasan waddada u soo galaa.
Duleedka Muqdisho. Dadka Xamar gudihiisa kaa filayan.
Meesha maxay tahay derbiga?
Waa aargada meesha laga dhigayo. Waa Hormuuda ah mashruucan wataa lalahay, yani aargooyin ay sameynay, kadib xayeysiimay boorar lagu dhigsanaa.
Jidkii laamiga dhan ay qabsadeen laakiin.
Waa eriyadan baabuurta la kala fogeyna, laakiin sax waa zaid u soo galeen.
Waddadaba ka garta, waxaynu soo marnay masaafo waqti kooban loo soconayo sida Ex Control Afgoye, tabeelaha Sheekh Ibraahim. Ugu dambeyntiina waxaynu soo gaarnay gurigana oo ku yaala barakacyaasha ku dhaqan xaafadda Tareedisho.
ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Gabadhan waa xaamilo, sida aad u wada jeedaanna noloshan ayay ku nooshahay. Intaas ayaa weli looga dabahari waayey, waxaana meesha aad ka garan kartaana xaasadnimada iyo diin la'aanta haysata kuwa la shaqaysta shayaadiinta iyo saaxiriinta, kuwaasoo waxyaabaha qaar ee ka baxsan bini'aadamnimada iyo islaamnimada ku kacaya, ayna ka mid tahay haweeneydan xaamilada ah carruurteeda iyo saygeeda ay u maarayn lahayd howlaha guriga, halka saygana uusan awoodinba in uu isku hayo howlaha ay ayadu u qaban lahayd, kaasoo nolol maalmeedka burinaya, una soo cararay mar haddii loo sheegay inuu Sheekh Rusheeyare gurigiisa u soo socdo, isagoona u soo cararay inuu goobjoog u ahaado xaaladda guriga iyo waxa laga soo bixin doono.
Ya kor u hadal, kor u hadal baan ku yidhi. Maxaa tahay? Ma il baa tahay? Ma sixir? Ma jinni? Maxaa tahay? Ya kor u hadal dee. Sixiraa tahay. Yaa sixray? Ma nin baa sixray mise naagaa sixirtay? Ya nin. Maxaa u sixirtay wariyaa? Xaasidnimo. Haye, sixirka ma cunsiisay? Ma cabsiisay? Ma gurigaa u dhigtay? Ma lagu fir? Muxuu ahaa sixirkii? Sheeg. Kor u hadal wariyaa. Ya gurigan waa ku fadhisay. Maxaa kale? Ya xirsi waa u gelisa kow. Maxaa kale? Musbaar labo, tin saddex iyo dun. Xirsi waa mise xabo? Masaamiirtana ya hal. Xaggee gelisay markaa? Sanduuqee midka ayada dharkay gashato aa gelisay. Meequu yaalaa sicirkaas guriga? Aaw sanduuqa? Soo bix sanduuqii, keen halkaa, ii keen. Dhaqso, kac, istaag, soo qaad, dhaqso, soco.
Ma qaadi kartaa? Waa culus yahay, qabo xaamilo waa ka qabo. Xamdi. Ama qaadi kara nin midin waca. Muslo. Ya. La qado.
Halka. Dhig halka. Soo dhaweysato. Soo dhaweysato qoryaa. Soo dhaweysato. Soo dhaweey.
Xag mar, dhinacaas mar. Dhinacaas mar.
Fursato qoryaa. Geeska istaag.
Fursanto.
Geeska istaag. Fur dhaqso. Soo bixi. Halkaa fadhiiso. Halkaa fadhiiso gabadha oryaa. Fadhiisa halkaa. Soo jeeda halkaa u soo jeeda. Soo bixi.
Aada bixi.
Ka soo bixi dharka horta. Soo bixi dharka waryaa. Dugsi. Iga fududay gacantaada. Soo bixi tintii wax dhan waa kuwaasa soo bixi. Soo bixi. Ah ah qaad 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 qaad. Haye tinta soo qabo. Dhaqso. Soo qabo tinta. Haye musmaarka aawe. Aawe musmaarka. Haye aawe dunta. Aawe. Dhaqso waryaa. Aawe dunta. Soo bixi dhaqso. Dugsi.
Kuwa kale yaa lumina xag saarne, xag saarne.
Ma gacanta ku haysaa? Soo bixi. Aawe dunta waryaa. Yaa. Aawey. Soo xir sanduuqa. Soo xir sanduuqa. Soo xir sanduuqa. Ii saar halkaa. Aawe. Tinta aawe. Saa kor u taag. Haye aawe musmaarkana. Geli. Kor u qaad musmaarka. Kor u qaad waryaa. Tinta musmaarka isgeli dhaqso. Isgeli musmaarka dunta.
Xag saar, sanduuq saar.
La jareynaa fiiri. Shaydaanka ma jiro. Halkaa ii saar. Ka muxuu yahay markaa? Ya. Halkaas imow. Halkaa imow waryaa. Ugu talagashay. Horu soo soco. Maxaa ugu talagashay waryaa? Kor u hadal. Ya. Guriga inay ka cararto. Ya. Haye muxuu dhibaato u geystay markaa? Ya. Xaggee xanuujiseen? Korkeedana meel u dhaafteen ma jirto. Ya. Warqaddaa maxay tahay? Ayada magaceeda ku qoran. Muxuu yahay marka xirsi waa? Xaggee lagu soo sameeyey sixirkan? Ya. Ya.
Dhoobey.
Cari madow. Soo qabo xirsi. Furfur tartiib u furfur.
Waryaa, intuu magaceeda ugu qoran yahay Nahabiyo beenaalaha ya hadal, xagee ugu qoraya madaxa magaceeda? Magaceeda maxaa ugu talagashay xirsigaana?
Yaab waa wallahi.
Ya guriga ya maxaa loogu talagal marka guriga inuu ku noqdo xirsigan, inuu baaba'o? Sanduuqa ma isticmaalin miya ayada? Haye, ma ku arki jirin miya waxaan? Maxaa dhacay? Ya yaa ka qarinayey? Yaa keenay? Ma insi baa keenay mise jinni baa keenay? Ya meeqa jinni baa keentay? Ya ma shan caadi, ma 500, ma 5000? Shan caadi baa keentay. Ya sanduuqa markay timaado ay dharka kala baxayso, maxay dareentaa gabadha? Waaba iska xiran sanduuqa. Ma isticmaali jirin. Meeqa sanaysan isticmaaleen? Meeqo? Ya hal sanay baro kalma isticmaalin. Dhegeyso, ma lagugu arkaya mar dambo gabadhan oo ma nabadgelinaysaa mise ma nabadgelinaysa? Wariyaa, ya kor hadal, waa nabadgelinaysaa? Inaa ka baxda diyaar uma tihi, soo maa? Ya soo gacanta dhaqso loo siiyo, soo gacanta dhaqso loo siiyo. Kasoo dhamo jirkeed, halkaa soo istaag, ciddada halka cidda soo istaag, halka cidda soo istaag. Yaa ku haraya? Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Yaa guur dhaqso wariyaa, dhaqso guur. Bismillah.
Gabagabadii, aabbaha guriga ayaa si qiiro leh ugu mahadceliyey Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, Sheekh Rusheeyare.
Kulley wixii haddii lasoo maray wax la sheega maan. Wallahi maanta waxaan filaya maan markii la yeeshay Cabdullaahi imaaday xarunta, haddana gurigaa uu soo raacay. Wallahi wax aan bakaara aan joogay, wax ani niyadeeda hataa ku jiray maahan.
Sax.
Alxamdulillah, kulley Allah, alxamdulillah, Allah mahad u sugnaatay.
Maasha Allah.
Sheekh Cabdullaahi ka sokow, Ilaahay mahad, Ilaahay ka sokow, Sheekh Cabdullaahi u mahad celinaya.
Maasha Allah.
Alxamdulillah, kulley muddo badan aan ku celceliyey xanuunkaana, waa madaxa xanuuna, habeen iyo maalin ma seexan jirin. Gurigan in aniga isku imaano oo sariir masan guri isla joogno, haddaan imaado wejigeeda waa bedelnaay, guriga duurkaa iska aadi jiray wallahi. Anoo gurigii ilmo ileen qof haamale mise ilmo hayso inaan isku hor imaanaan diiday, duurkaan aadi jiray, xaruntaan gey jiray. Alxamdulillah, kulley waa maanta Ilaahay nicmadiis waa xaqiya Ilaahay soo daahiriyey.
Sanduuqaas adi ma la isticmaali jiray miya?
Yah.
Sanduuqa.
May, ani sanduuqa iyada iska leed, ani sanduuqii gooni ka ahaa. Asla ma lahayn.
Laakiin waa dareensaneed ciladahan ay jiraan.
Xanuunkan inay jiro waa mar badan keenay xarunta mantaasoo kusoo celiya hogo qarsheeran oo ay haysay tabarta, kulley waa kulama tashanaysa, tabaryarana oo ay haysay. Marka runtii oo dheer baa raac iyo hoogo iyadana waa iyo meel iyo ani ahay iyadii xanuunsan oo in la wado qof maanta habaryartan maalmaha dhan baan tuugayaan dhahay, habaryar hay maanta raac ilmahaaga oo dayacan ka tag, maanta gabadhii raac, anna maaliyan aadaa.
Sheekh maanta ugu horreysay inuu waddanka soo laabto.
Wallaahi.
Isla maantana waa ku soo raacay magaalada banaanka adoo degan.
Alxamdulilah.
Maasha.
Alxamdulilah, kulley asagana waxaan dhihi lahaa kulley waa dadaaliyey, Allah u jisay, kulley Allah u abaalgudo.
Maasha Allah.
Aadani wax abaal ma gudaaye, abaalkiis Allah u gudo.
Si kastaba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, Sheekh Rusheeyare, isagoo ku sugan guriga dhexdiisa kelmad koobanna u soo jeediyey shacabka Soomaaliyeed iyo bukaanada ku xiran xaruntiisa.
Maxaa ku keenay halkan maanta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. أن إلهي بما الله سبحانه وتعالى si nabadgelyo ay igu soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Bacd alxamdulilah tabaaraka wa tacaala, waxaan haddana mar labaad Ilaahay uga mahadinay subxaana wa tacaala in reerka muslimka ah ee xaqiiqatan sida la arkaya ama la dheehan karaba duruufta ka muuqata ee masaakiinta ah, ayaga laftirkooda u baahan Ilaah subxaana wa tacaala u baahan, misle gabadha yar ee maaragtay maskiinta ayadana ee xaamilada ah oo maaragtay laba nafleyda ah dhibaatada maaragtay loo geysanaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadinaya, waxaanba dhihi karaaba imaatanka ee magaalada Muqdisho aan imaaday iyo kusoo beegashada aan kusoo beegmay gurigan ee reerka muslimka degan ee sidaan u daruufaysan u dhibaataysan ee gabadha xaamilada ah, waxaa moodaa safarkayga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala igaga soo diray xarunta aan ku sugnaa magaalada Mandheere ee waddanka Kenya. Waxaa moodaa inuu Ilaahay igu talagalay gabadha muslimadda ah Sidaa u dhibaataysanaa ayadii iyo saygeedana mar weliba maaragtay dooda ay khilaaf ka dhex yaalla, oo asagan maaragtay ilmahaas iyo hooyadooda xaamilada ah ay darteed maaragtay oga weji dadbanayay, dareensanaana in waxaana yihiin shayaaiin. Ilaahay subxaana watacaala maanta waa maalintii ugu horreysay wey ee maaragtay xarunta Muqdisho aan ka howlgalay, waana isla maalintii ugu horreysay haddana ee aan soo aado reerka muslimka ah ee dhibaatada haysatay. Waxaan Ilaah ka rajaynaa subxaana watacaala intaan joogana guryo dhibaatooyin badan ka jira ee dhibaatooyinkana ku haya shayaadiinta ee maaragtay maradada ah ummadda muslimiinta dhibaataynaya. Ilaahay tabaaraka watacaala nagu sheegay inay cadow nagu yihiin, na amrayna Ilaahay tabaaraka watacaala inaan cadow ka dhigano, in maaragtay aan la dagaalami doono biidnillahi tabaaraka watacaala. Waa sida dadkii reer Muqdisho kol hore ay igaga barteen. Cabdullaahi Cumar ama Rusheeyare ma dhiman, waddankana kama guurin. Halkan awlaadaan leeyahay baa joogta, hantideyda baa taalla, xarunteyda weyneed ee maaragtay beeskii ugu weynaa Soomaaliya baa ku yaala. Xaqiiqatan marna kama maarmo. Marka gabadha muslimadda wax laga soo saaro waa tintaa ee musmaarkaa wey, sanduuqa hadda arkaysiin ee dharka iyo warqadan xirsiga ay ku magacaabaan ama qirdaastan ee waxaan ku qoran aanan la akhri karin. Marka Ilaah subxaana watacaala baan oga mahadinaynaa caza wajalla na waafujiyey, fashiliyeyna hagardaamadooda iyo makrigooda shayaadiintan ee maaragtay ummadda muslimiinta duulaanka ku gaar ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed. Ilaahay baan oga mahadinaa tabaaraka watacaala. Gabadhan waxaan Ilaahay oga baryaa dhibaatada haysatay iyo shayaadiinta ka qaylisay iyo qashinka meesha maanta laga soo saaray inuu Ilaahay tabaaraka watacaala dib dambe uusan ugu soo celin, ee Ilaahay tabaaraka watacaalana ka guriyo. Ayada keligeedana maana, qof kastoo muslim ah, ama rag ha noqdo ama gabar ha noqoto, ama waddanka Soomaaliya ha joogo ama waddanka dibaddiisa ha joogo, intaba waxaan Ilaahay oga barya subxaana watacaala in Ilaahay xanuunka ka dulqaado insha Allahu. Fariinta ugu dambaysa aan diray waxaa weeye, shayaadiintaan rabaa inaan fariin u diro iyo dadka shayaadiinta la shaqaysta ee suxarada ah. Hadhow kolba dad baa dhihi doona adaa sixirka la shaqaysta ama adaa sixiroola ama adaa jinka la shaqaysta, laakiin waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka jinnada la shaqaysta, dadka shayaadiinta la shaqaysta, dadka suxarada la shaqaysta. War hooy, intay goori goor tahay dadka muslimiinta jirkooda isaga dhammaada. Maxaa yeelay haddaan wada kulanno idinkoo dadka muslimiinta jirkooda ku jira, xaqiiqatan hadal lagama dhexeeyo, dagaal iyo dil baa naga dhexeeya biidni Illahi tabaaraka watacaala. Dilkaan sheegayna ma ahan in maaragtahay karbaash lagugu garaaco ama in ul lagugu garaaco ma aha. Garaaca aan sheegayo waa qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala weye. Marka dad baa hadalka si xun u fasiri doona, marka laakiin hadalka waan caddeeyey. Dadka maaragtahay aanan kala garanayna garaacidda waxaan ola jeedo waa caddeeyey. Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala waa ku filan oo ku gubanaya ee maaragtay ku bislaanaya aanan u adkeysan karin, iyo biyaha tahliisha ee dadka lagu maaragtahay sayrina ama lagu firdhinaya. Ilaah subxaana watacaala waxaan leenahay ummadda muslimiinta Ilaahow noo caafi meel kastay joogaan, shayaadiintaana jirkooda Ilaahow ka saar, kuwaad ka saartan Ilaahu dib dambe ha ugu soo celin. Hada wabillahi tawfiiq.
Sheekh, maalmaha aad joogtid dadka Muqdisho intay kugu soo hagaagayaan? Dad badanaa ku wareersan meeshaa joogtid.
Waa su-aal aad u muhiimsan wey. Dadku waxay igu ogaayeen kol hore ama ay maaragtahay igu barteen aan ku soo caanbaxay ama beeskay weynaa uu ahaa degmada Dharkeenley, gaar ahaan Xoosh. Waxaan u malaynayaa hadda xawaali taqriiban 2 sano iyo dhowr bilood ee halkaa xarunta waan ka soo wareejiyey. Marna waxay ku shaqaynaysaa isgooska Shacli Suufi bay ku shaqayn jirtay, marna waxay ku shaqaynaysay jaamacadda SIU luuqeeda. Hadda laakiin meesha ay xarunta igu soo hagaagi doonaan dadka ama igu iman doonaan Ilaahay idinkiisi waa carwiidka dhabarkiisa dambe wey, meesha biyodegeenka ama suuqa Qandalada, qof walba suu yaqaano. Halkaa markaad timaadid dadka weydii oo waxaad ku tiraahdaa Sheekh Rusheeye xaruntiisii aawe. Marka qof walbana wuu garanaya. Shalay toole anigoo iigu horreysay ma ogeyn meelay ku taalo, laakiin markaan garoonka ka soo degay anigoona cidna waraysan baa dadka weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "War xarunta Sheekh Rusheeye aawe?" Anigana Sheekh Rusheeyiri ahaa. Dadkii baan weydiiyey, markaasaa lai tilmaamay. Marka qof walba wuu garanaya Baar wax markaad timaadid, gaar ahaan carwiidka dhabarkiisa dambe, Qandalada ama meesha biyodegeenka ah, meesha markaad timaad dadka weydiiye insha Allahu. Ilahay idinkii qof walba muslim waxaan Ilaah ka rajaynaya inuu Ilaah caafiyo. Hada billahi tawfiiq, wasala wasalam wabaaraka cala nabiyina Maxamed.
Duubistii, farsamadii iyo codeyntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doono asxaabay, nabadgelyo.